Hooy, maxaa inta noo keentay? Maxaa waay qabrigan aan soo
Hooyo, Ilaahay ha u naxariisto aabbaha, waa kana jannata firdowsa Allaha geeyo. Waxaad u qabtaa anigu inaan been kuu sheego.
Hooy, aabbahay anigu wuu dhintay.
Allah.
Haye waaye hooy, waa ogolay aabbahay inuu dhintay. Hani aabbaheedna aawe?
Hooyo, Ilaahay ha u naxariisto, anaa kuu sheegay, qabriga u duceeya.
Mar haddii lagu dhahay Sacdiya aabaha.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo. Daaraha jannada mid ka mid a Ilaahay ha ugu dhigo. Anagana Ilaahay dabadiisa nama fidneeyo.
Roodatu min riyaadatu janna Allah ka waraabsho.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo.
Aamiin.
Idinkana samir iyo iimaan saadiqa Sacdiya aabaha Allah kaa siiyo. Xaqiiqadii waa laguu sheegay, soo maa?
Ah, ndo daktari ndio huyo amekufika.
Bukaan insha Allah waa waqtigaagi waa gebagebo kuu yimi insha Allah. Adiga iyo ma garanaysaa ilmahaaga Ilahay waa idin kala keenayaa. Waxba adig pressure ha isku kicin, culays ha is saarin, ma fahmaysaa? Insha Allah waa dhalasaa si ma garanaysaa caafimaad qabta. Xaaladaadu waa degan tahay, maasha Allah.
Haboon aawa, haboon, haboon aawa, habsac habiye see waxaa jira naagta xumeeda shaqaalaha iyo wiilka yaraayo oo haboon dhasho waa isdaba socday. Aawa haboon habi, maxaa la dhahdaa?
Habaryar, bal u
Maxaa la dhahdaa? Aawa haboon?
Hadday isdaba socdaan dad bili-aadana Soomaali.
Bilaadan maahana de, maxaa isdaba dhigay dadkan? Maxaa la naagta shaqaalada mid kale haboon waaba yidhi naag lacag le waata, naag sharaf leh, naagta xunta shaqaalada wiilkaa ka daba reeb. Maxaa hadda isdaba dhigay? Hadda liftigaa isku dhaaf ayagoo saas afka afka isugula jiraa.
Dadka oo jecel xaasidkii ma dhamaadan miya? Habar adna ma joogtay oo hooyaday saaxiib ma lahayd oo hooyada isku ray ma ahaydeen? Maxaa qaldan? Soo rayigiina inuu isbedela maahan.
Ra'yi isbedela maxaa waaye?
Dadka Saaxiibkii waxaa wanaagsan inay wanaagga ku saaxiibaan ee inay mar walba xumaanta ku saaxiibaan. Habar soo lagama roona. Ani xushmada ku hayaa hooyaday habarteeda tahay.
Maya, iyahay.
Laakiin habareer labada
Laakiin maxaa isdaba dhigay? Maba isku level maba aha, Ilaahay isku meel maba taqaan, maba geyni. Naagta xunta shaqaalayo reer agagaa ka dhalatay oo mataqaanaayo haddii haboon aan arki lahayd waaba qaraacmi lahayd ba. Aawa haboon?
Waxaa la yidhi timirtii hore ayaaba dab loo leeyahay. Hooyaday anigoo dar maalin walba inaan aan ka masaxo inaanay Ilaahay xaggiisa isku teetal wax la yidhaa aanay jirin oo hal teetal laga wada.
Waa qur-aanka lagu sheegay, qur-aanka lagu sheegay Qof walba maxaa la dhahayo, maxaa la yidhahdaa, qofkii u qalmaha guursado.
Anigoo sheegaya maalin walba. Calaaya.
Maahane Ilaahay muuse orni meesha hartida isdhiga.
Habar yar, soo dhawow, wiilkaa gabadhaa waa la isku rabaa.
Naag sharaf leh. Habboon naag sharaf leh see la isugu daraa?
Dhegeyso.
See la isugu daraa? Maba isgeeyaane.
Gabadhaasi wiilkaas waalidaa dhalay.
Layskuma wada dari karaba.
Saaxiibaa habar yar ka tahay. Wiilkaa gabadhaa waa la isku Haddana Sacdiya anagaana loo soo maxaa dhahay guurinayaa.
Hadda habboon inay ila tashataa,
Wiilkeenana gabadhaa wuu ku faraxsan yahay, wuuna rabaa. Teetala looma baahna. Haddii teetal wax lagu guursanaayo, gabdhihiina laydinka guursan lahaa, laakiin hadda anaga ma u baahnin inaan dadna la teetalaba habar guursano. Dad anaga naga hooseeya oo aanu fahmi karno inaan guursano magac loo sameeyaa.
Dhegeyso. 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 Midaa kuu sheegayaa. Naag xataa naagu waa kali naag shaqaalayo adig idin shaqayn jirta. Hooy macani, maxaa isku bahdilaysa?
Habar.
Horta midda kale, aawa haboon? Aawa haboon baa?
Haboon habar ma joogto.
Habar macna.
Habar, see tahay?
Waa fiican, subax wanaagsan.
Sabax alkhayr habar, see tahay?
Waa fiican.
Alxamdulilah. Xageed ka timid?
Hooyo, guriga kasoo baxay, adaa kusoo socdaba.
Wallah xaafadda rabta inay igu timaado. Maxaa dhacay habar? Bisinka ma wax dhibaa jira saaka?
Habar, wax dhib ma jiro, Ilaahay dhib baa naga hayo.
Aamiin.
Dhibna way jirtaa.
Haye.
Ani hadda hooyo weli qof caruur ay malaysaa.
Haye.
Oo qof weyna ahay.
Haye.
Habar, hooyo dhowr mar waxaa arkay hadallo ay iga qarqarinayso. Mar walba markay wax dhihi rabto waxay naga kala dhigtaa labadeena laba shaqsi. Ani Hani waxay noo isticmaashaa laba qof.
Haye.
Laba qof camal inayna kala dhaleen.
Haye.
Habar macaan, ani ilaa hadda aabahey ayaa rabaa inaa ogaado aabahey waa kuma, inaa ogaadaan rabaa. Hooyana wax walba markaa weydiiyo waxay dhahaysaa hooyo waxba ma ogi. Marka habar macaan, adaa ifahmaysa, adaa i dareemaysa, waxaa rabaa inaa ii sheegtid aabahey yaa waaye.
Habarnay macaane, horta shaydaanka iska naar. Hadda guurkaagii baa la taagan yahay. Waa runtaada, xaq baad u leedahay. Qof weyna maanta waa tahay, wax walbana inaad ogaatid maanta xaq baa u leedahay. Ma fahamta habaryar? Haddana guurkaagii baa taagan oo in aabba la helo oo magaranaysaa ciddii ku bixin lahayd in la helo.
Maanta qof walba shakhsiyadiisa laga rabaa. Maanta qof guursan rabaa, qofkii guursan raba, qofkii naftirkiisa hadduu Aabihiis aqaanin dhib waa
Dhibaato, haa. Soomaalideenna dadka aad bay u raadiyaan familkooda oo waxay jecel yihiin meel walba inay uga sameeyaan target.
Aabahey inaa ogaado adoo
Habare macaane, horta aniga mar aan hooyadaa sheekaysanay oo mar hore ahayd markaan isbaranaynay.
Ani iyo Hani.
Waxaan u malaynayaa
Ani Hani mar walba maxaan loo kala saaraa? Ani Hani mar walba hooyo maxay u dhahdaa aabbaha iyo aabbaha? Mar walba labadeen laba shaqsi maxay noogu isticmaashaa? Ma run baa aabaheen inuu dhintay mise labadeenaa kala aabba ahay? Aabaheedaa dhintay, aabaheeyaa nool. Hawre, wax ii sheeg, waa ku baryayaaye.
Habarne macaane, horta istaji.
Ani Hani Horta kala aaba maa nahay?
Habar, horta istaji, shaydaanka iska naar macaane. Saaka waxaad la soo kalahdaa saacaddaa la soo jarmaaday, ma inaad aabbaha iyo reasonkaas inaad ogaataa mise dhib kale jiro?
Haa, may.
Habaryar.
Hawre, dhib ma jiro. Hooyadii dhowr mar waxaa ka maqla ayadoo dheheysa hadallana naga qarinayso. Ani marka qof weyna ah maanta waa rabaa aabaheen inaa ogaado. Ani Hani waxaan isku keenkeen.
Aniga hadda ka hor hooyadaa waxay igu tiri, hadda ka hor hooyadaa waxay igu tiri gabdhahayga isku aabba ma ahan.
Ya.
Hadda ka hor waxay igu tiri, waan u malaynayaa hooyadaa, labadayda gabdhood Hani iyo Sacdiyo isku aabba ma ahan, waayo markay Hani aabaheed ay kala tageen ayay adiga aabbaha guursatay. Meel uu ku sugan yahayna habar ma garanayo, inuu dhintay iyo inuu nool yahay waa in hooyo la weydiiyo weeyaan. Aniga laakiin saasay igu dhahday, labadayda gabdhood waa kala aabbo ayay igu dhahday.
Oo hadda ani Hani kala aaba maane? Hanidaa u malaynaya weligii isku hooyo isku aaba inaane, maanta kala aaba maa noqon.
Hani waa walaashaa, hooyadaa macaan baa kuu dhashay, haddaba meel kaama jirto, laakiin isku aabba ma tihdin. Laakiin hooyo weydii habar wixii kale.
Isku Abtiirsama manihin aa ka wadaa?
Ha, isku aabba ma tihdin, macnaha iyadana aabbo gooniyaa dhalay, adigana aabbo gooniyaa ku dhalay, laakiin adiga aabbihii ku dhalay inuu nool yahay iyo inuu dhintay ma garanayo.
Haye habar macaan, waa mahadsan.
Markaa habar, insha Allah. Haye, gabadha yarta wallahi saaid bay u xanaaqsantahay habar, laakiin isdeji Sacdiya yaa.
Haye habar. Hooyo, hooyo.
Hee hooyo, bismillaah, maxaa kugu dhacay hooyo?
Hooyo, maxaa saan iigu galaysaa? Ani gabadhaada miya?
Hee hooyo, bismillaah, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, xaq miyaana kugu lahayn mise adi bis ay dhasho xaq igu leh?
Maxaa dhacay hooyo? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay gabadheeda? Yaa ku dilay?
Hooyo, maxay ani qof weyn aada noqdo hooyo, wax walba inaa ogaada xaqaya u leeyahay, laakiin adi mar walba waxaa isku daydaa inaa wax naga qarisid. Ma umalaysid dadkan dad waaweyn ay noqdeene wax way soo ogaan karaa, ilmahaada banaanka wax kasoo ogaan karaa misdheheysa.
Maxaan kaa qarinayaa hooyo macaan? Ee see wax u jiraan, ii sheeg.
Hooyo, maxay igu sheegi weysaa ani Hani kala aaba inaane?
Yaa?
Ani Hani inaa kala aabane maxaa iigu sheegi weyse hooyo?
Hooyo, macaan.
Aabe noolyahay ma waa iga qarinaysaa.
Hooyo macaan, waxaas yaa kugu yiri?
Hooyo, waa ogaay, haddaa isku dayin inaa mar kale wax iga qarisay, wax walba hadda waa ogay.
Hooyo macaan, horta bal shaydaanka iska naar.
Hooyo, shaydaan ma jira, laakiin ani qof weynahay, shakhsiyadeyda inaa ogaadaan rabaa. Aabbahay waa kuma?
Ma hooyo macaan, aabaha baa rabtaa soo maha?
Haa hooyo.
Anaa ku tusaaya, soo labiso, dhar soo xiro, nakeen.
Intee hooyo?
Adiga nakeen, warka badan intaa iska daysid, soo labiso, dhar soo xiro, nakeen, dhaqso. Haya. Kaawe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iglana walaalihi.
Soo qad uma gaar.
Fiicantiin?
Fiican, seetaa?
Alxamdulilah.
Haya.
Masaakiin intarad qaracana ay timay igu soo waabarisatee Sacdiya.
Alla walaal macaan, maxaad adigu waxaas ugu sheegta?
Te walaalay, inantarid mana isay ahayd baa Ilaahay kaaga dhigaya. Qaracan bay ahayd, indhaha waxaa kale u taagaysa, waxay ku tiri habaree macaane, anigu waan wareeray, inaan waashaan ku dhowahay, waa lay guursan rabaa, mustaqbal baan samaysan rabaa, ma rabo in lay caayo hadhow talo la rabo laygu dhaho waa bilaa aabo, ma sidan aabbahay meel iigu sheega. Hooyadii way diidantay inay wax ii sheegtay, bal habaree macaane.
May wax kastoo ay tahay inaa u sheegtid ma ahayn. Ani gabdhahaygu inay kulligood ha u qabaan isla dhasheen, mana rabin inaan waxaas u faahfaahiyo, laakiin kulba hadda wixii way dhaceen, soo ma?
Hadda runta waa lagama maarmaan, ma ogtahay, ilmuhu intuu yaryahay wax waad ka qarin kartaa, laakiin qofka hadduu weynaado waxba kama qarin kartid. Haddaad xataa adiga ka qarisid, xaqiiqadii wuxuu ka ogaanayaa.
Maya, inay cuqdad kala galaan baan diidahay walaalo.
Walaalay, horta cuqdadu maya maba kala gelaysa. Gabdho yaro maasha Allah iska fiican baaba kuu jooga eh. Mar haddii iyagoo maanta intaa laaleegaanay waxbaba dee ku weydiininbe. Laakiin anigu hadda kahor waxaad igu tiri labadeeda gabdhood ma ahan isku aabo, waa kan laba aabaad igu tiri Eglani, ma xasuuta horta maraynu sheekaysanay? Marka teebaa see bala aabo u kala yihiin, se gabdhaha aabayaashood aawe?
Walaal, taas waxay tahaba anaa idiin sheegahay.
Laakiin hadda ma ahan. Soo labisanayna maada waana israacaynaa. Anaana kuu sheegaya. Insha Allah waad arki doontiin Ilaahay idinkiisa.
Haye, insha Allah wala khayr Allah ka dhigo. Iglana hadda guur iyo mustaqbal iyo nolol baa adduunka yimi, ogta awlaadina way waaweynaadeen.
Hooy, maxaa inta noo keentay? Maxaa waay qabrigan aan soo
Hooyo, Ilaahay ha u naxariisto aabbaha, waa kana jannatu firdowsa Allaha geeyo. Waxaad u qabtaa anigu inaan been kuu sheegay.
Hooy, aabbahay anigu wuu dhintay.
Allah.
Haye waaye hooy, waa ogolay aabbahay inuu dhintay. Hani aabbaheedna aawe?
Hooyo, Ilaahay ha u naxariisto, anaa kuu sheegay qabriga u duceeya.
Mar haddii lagu dhahay Sacdiya aabaha.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo. Daaraha jannada mid ka mid a Ilaahay ha ugu dhigo. Anagana Ilaahay dabadiisa nama fidneeyo.
Roodatu min riyaadu janna Allah ka waraabsho.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo.
Aamiin.
Idinkana samir iyo iimaan saadiqa Sacdiya aabaha Allah kaa siiyo. Xaqiiqadii waa laguu sheegay, soo maa?
Dariskiisa dhanna Ilaahay jannata firdowsa ha wada geeyo. Ummadda dhan oo islaamka meesha ku jidha Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, jannata firdowsa Allah wada geeyo. Anaguna waa ka daba imaana, Ilaahay dabadood nama fidneeyo. Ilaahay ha u wada naxariisto hooyo macaanto. Adigana aabbaha waa kana maanta qabrigiisa been laguma sheegaynin.
Sacdiya, aam aam aam, habaryar, aam, haysa ilkaambiina waxaan waa adduunya, ma ogtahay?
Haa, Ilaahay ha u naxariisto hooyo macaanto. Hooyo macaan. Halhani hooyo waa roonaha maanta gaas baa dugsiga maxaa u aadi weyse hooyo? Maxaa kugu dhaca hooyo? Dugsiga aad oo dugsiga oo qur-aankaaga soo dhigo hooyo. Iskuul ku geynaya insha Allah, laakiin hadda hooyo tabartaas ma hayno. Yaa markii lacag la helo oo wax la qaato aan ku geynaya hooyo. Yaa hooyo, biyo caba ii keen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
See tahay, ka war xaaladda?
Ma fiican xaaji, see tahay?
Wallaahi jawi ka war.
Haya, alxamdulilah.
Xanuunka see ka tahay?
Intee aad?
Yaa.
Laakiin intee aad?
Shaqadii baan rabaa inaan hadda ku noqdo.
Haya.
Rag baan waxaan rabaa inaan daawooyinkii wixii u diro. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku noqdo shaqadii. Yuruna hadda xanuunka see ka tahay?
Aad baan u fiican, aad baan u fiican.
Isbedela maxaa haysaa?
Xoogaa baan dardareemayaa maahane, laakiin aad baan u fiican.
Maxaa kaloo akhbaar ii haysaa xagga reerkii, faamiliyadii?
Walahi alxamdulilah, wax dhiba ma jiro.
Maasha Allah.
Haya.
Sii baxayaa dee, waxaan rabaa inaan dawo iyo wax sii dalbado.
Haya, maalinta maalinta kuu wacnaato insha Allah.
Fiican
Igana da warhaya haba lambarka lambarkaaga kor u hay.
Taleefankan daqiiqad kaaga soo wacaya.
Haya, haya xaaji.
ها يا isbitaalkee way taallaa? Ii sheeg isbitaalka 7 Street. Hay, hadda soo cararaya, hadda soo cararaya, hadda hadda.
Maxaa ku dhacay gabadha? Okay, dhaqso ii geeya qolka dhalmada.
Ah, ndo daktari ndio huyo amekufika.
Bukaan insha Allah waa waqtigaagi waa gebagebo kuu yimi insha Allah. Adiga iyo ma garanaysaa ilmahaaga Ilahay waa idin kala keenayaa. Waxba adig pressure ha isku kicin, culays ha is saarin, ma fahmaysaa? Insha Allah waa dhalasaa si ma garanaysaa caafimaad qabta. Xaaladaadu waa degan tahay, maasha Allah.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal.
Waa fiican walaal.
Gabadh oo uur marka meeshan fooleysa fooleysa.
Gabadha magaceeda sheeg.
England.
England baa?
Ha.
Haa, waa la gudbiyey walaal.
السلام عليكم.
Meeshaan lama soo galo.
Gabadh hore maxaa
Gabadha foolanaysaa xilligeedii la joogaa.
Banaan ku baxday. Maxaa meesha?
Aan raamsameeye.
Ma kala maad horta?
Maya weli.
Wallahi.
Adiga ma ninkeedii aa tahay?
Aan raamsameeye.
Ramsey uu soo wacay habeen gabadha sii gaar uu soo socodsan. Soo cararay insha Allah.
Hay walaal, fadlan.
Hada كم يوم؟ Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maxaa ku dhacay?
Ha, meeshaan kasoo doonaysaa adiga.
Gabadhan- Waa diyaar, gabadha wiilkeeda shil ku dhintay niyo.
Gabar baa la umulinaysa, kumaan oran nagu soo noqon. Ya.
Gabadhan wiilkeeda qaba shil ku dhintay.
Gabadhan meesha jirta?
Ha ha ha.
De marka waxaa samaysaa adiga maya maya, sug adiga. Qofka bukaan markuu yahay, gabadhan ayada xaalad culus ku jirta. Ma fahanti? Waxaa laga yaabaa haddaa u sheegto waqtigan in ninkeeda dhintay inaysan soo noqonba, ayada ilmaheedaba isku dhintaan, ma fahanti? Khatar kala dhacdo. Sug marka, kaala kaala, adiga hays problemin, dhegeyso dhegeyso walaal. Gabadhan markay isbitaal ka baxdo yaa u sheeg, laakiin hadda inta isbitaal ku jirto ayada xaalad culus ku jirta, problem iyo buuq lama rabo inay ku furmanto, ma ogta? Ya saa samee. May maqasha? Ilahay qalbiga kuu qaboojiyey. Haye, banaanka u bax walaal, banaanka tag.
Doctor, hadda gabadha xaaladdeeda ka waran?
Ya.
Hadda xaaladdeeda ka waran gabadha? Gabadha xaaladdeeda hadda ka waran?
Xaaladdeeda gabadha way fiican tahay, waa mar dhow insha Allah, waa ma garanaysaa. Waxaan rajeynaynaa inay umusho si iyadoo kale nabad qabta, laakiin hadda pressure iyo magaciis baa ku fulanaya, culaab kale ha saarin, ma fahanti?
Hooy macaan, abaha saas.
Marka hooy, aabbahay anoo halaas leeg xataa muu arkin indhe wejigayga.
Marka anoo fooshaadii buuba geeriyoodaba, shil buuna ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Laakiin hooyo Sacdii baashi aabaheed wuu nool yahay. Dhibaato badan baan aabaheed ii geystay, mana rabo in ay ogaato. Hooyo macaanto, haddii adiga aan kuu sheegay, aan rabay in adiga ku qanciyo, ha u sheegin ayada.
Hooy, ma iskaaga sheegtay? bedelkee aabaheed qof kale u malayn leh.
Maya, hooyo, ha u sheeg. Aabaheed dhibku isoo marsiiyey haddayba maqasho, waxaan ka baqaya xataa aabadnimo inay u aqoonsan weyso. Hooyo macaan.
Ay hooyo, uma sheegayo, ballan waay.
Ha u sheegin, ka qari. Adigana aabbahaa Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Hooyo macaan, dhib male, samriya ama meesha waa u wada soconaa hooyo.
Hooy, ani aabbahay hadduu dhintay, hanina aabaheed aawe?
Hooyo, hani aabaheed anaa kuu sheegaya, aabaheed wuu nool yahay.
Wuu nool yahay?
Haa, wuu nool yahay, qabrigaan dul joognaaye. Nakeen hooyo macaanta, hooyo bixiyo walaay, nakeen hooyo macaanta, anaa kuu sheegaya.
Maxaa baaraysaa?
Teleefonkeyga waa kanaadoo ku fadhida.
Intee aadeen abaa macaane? Shal dhan baa idin raadinaya. Meeshii amboogadii tegey, meeshii qudaartaa tegey, guriga ma joogin. Xaal anoo daalana iska seexday. Intee aadeen u kala yaacdeen?
Haa, ani hooyo guri meeshii adeega alaabti dhanaa ka wada dhamaatay, mogtee? Marka adeegaa doono, meesha adeega ka doonan jirna, haddana waxaa la dhahay adeega uu ka dhamaado, meel shishaa aadnay.
Maxay u sheegi weyseen marka? Waa hadaa baxaysin, waa idin caawin lahay.
Maya, maya, hooyadii adi waa ogtihi mar walba aniga jeceshay inay gacan yaro iga dhigato, adina inaa ku dhibno.
Dhib ma lahana, gacyarahaaga iska
Waana maqnayd oo shaqo iyo balaayo baa saaraysanaysa, ma ogi.
Haa, waa iska maqnaay.
Meel baa ku mashquulsantahay lagu arkabo.
Waxaa arsaaqada Ilaahay baa raadsanaye. Horta waa ku hambalyeynaya maadaama lagu ogolaaday ninkii gabadha oo hinta hadda waa joojisa ma wabaadi.
Abaay, waa lii ogolaaday, laakiin dee waa ogtahay adeer ma joogo.
Sax.
Aabaheyna waa ogtahay inuu dhintay.
Sax.
Marka ani
Aabaheen soo maaha dee, aabahey maxaa?
Maya, waxaa ka wadaa aabaheen waa iga soo fakatay aabahey.
Sax.
Maadaama xilligan xeelkayga la taagan yahay ka wadaa. Aabaheenna waa ogtahay inuu Haa, adeerna wuu iska mashquulsan yahay oo xilligan.
Aabaheena dheh. Adeeraa jooga, maxaa problema marka?
Adeer uu joogaa, laakiin adeer hooyo lambarkiisa ku rafaadisay u raadinaysa.
Wuu dansan yahay.
Wuu dansan yahay. Hadda dhawey heshe uu shitay ee dhahde. Intuu imaanayana waqti waaye. Reerkiina waxay leeyihiin hadda ayaa u baahanay gabadh inaan soo doonno. Marka dhibtaasaa
Labadiina waa waalantiin, ma ishegtiin macnaha ma sugtiin inta aabay waxaa adeer laga helay, aabba Allah naxariistee, adeer laga helay ma la suga? Maxaa wiilku la waalana?
Abaa, wiilka ma ahan.
Mideeda kale.
Wiilka dhibta liigu siiyey waa ogtahay, hooyadiisna waxay u baahan tahay marmarsiya in iskaga diido.
Ha, ilan jaaris raadinaysaa maamada oo inaad dhaqsi isku guursatiin marka.
Haa,
Hataa walba uu meherka dhaco.
Walba meherka dhaco, hadhowna waxaa rabaa inaan kasoo guurnabo.
Kaala mida kuu sheega, aabaheena ma ninkaa bes adeer bis maa la dhashtay? Adeero kale iyo dad kale iyo ehel kale ma lihin miya? Maxaa loo raadin waaya?
Abaa, koley ani aabahey sida lii sheegay, I mean aabaheen sida lii sheegay, halkaas adeer leh hooyo taqaanaa.
Dhib male, waa la heli doonaa, laakiin inaan ninkaas lagu diiday mar labaad unbaa dhibaata ah.
Haa, taasaa diidanahay.
Ma dhacayso insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Aw hadda hooyo intii adeer?
Hooyo banaanka u yara baxday oo waxay dhahday.
Maanta shaqada hataa mayna aadin?
Ya?
Shaqada hataa maanta?
Ayada way aaday, meesha furtay. Hadda xiliyaashan way soo dhowday, baqadeeda soo doonaysa.
Dib male abbaay, horta niyadaada kheyr u sheeg, shaqana waa helaysaa, shaqa dambe oo guri dambe Ha ka shaqeyn, hadda waa guursatay mogta.
Shaqa ma rabi be. Hadda waa guursaday.
Haa, tii weynada joogta tii yaraad guursanaysa mucjisa maaha, adduunkay ka dhacdaa.
Maya dee walaal.
Aniga ma guursan, guur ma soo socda hataa xiriir ma lihi, maxay guurka degdeg?
Ani hataa waa guursanaya Ani guura waa guursanaya maa isdhahay.
Hay, ninka masdhihi kartaa nin nolosha wax ka bedeli karo, maanta ku caawin karo duruuftan iyo waxa jira?
Calafkayga Uu yahay be, hadduuba iga bedelay. Teeda danteyda ani ma guursanaya, jeceelaa u qabo darteeda u guursanaya.
Hadda waa arkaya biclaamantee, lacag shopping ma ku siiyo waxasaas?
Haa, way siiya.
Hooyaa ugu soo adeegtay.
Laakiin ani ma rabin inaa wax ka qaqaato, waayo dadkaa dhow waxay dhahaan lacagay u guursatay.
Maya, mar walba hadaa guursatay markaas lacag waad ka qaadanay oo ninkaaga noqdee, insha Allah kheyr bay noqonaa. Waa sii seexana oo daalanay.
Maxaa kusoo daasho baas?